Munaasabad lagu dooranayay xubnaha sarsare ee ururka Jiildis ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ahaa dhalinyaro, aqoon-yahano, qurbajoog iyo xubnihii hore ee ururka Jiildis. Afar musharax ayaa isku soo taagay xilalka golaha dhexe iyo golaha fulinta ee ururka, waxaana wareegii koowaad ee doorashada inta aan la gudagelin ku dhawaaqday in ay iska casishay musharaxnimadeedii Farxiyo Khaliif Axmed oo ahayd musharax u taagan guddoomiyaha golaha dhexe.
Bacdisanaan waxaan u mahad celinaa marka ugu horeysa Ilaahay subxaana wa tacaala ee galabta isku kaay keenay hoolkan annagoo nabad qabna. Dhammaantiin aad ba u mahadsantihiin. Markaan usoo laabto khudbadayda, anoo ah musharaxad u taagan guddoomiyaha golaha dhexe ee ururka Jildis, ahaana hamigayga meesha uu Sugaal Xayl oga tegay inaan kasii dhaqaajiyo ilaa iyo heerka ila gaarto aan sii wado. Balse halkan waxaan ka caddaynayaa markaa arkay qof iga firfircoon igana xog ogaa ururka Jildis inaan ka tanaasulay guddoomiyihii golaha dhexe ee aan u taagnaa. Bacda tanaasul, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa.
Intaa kadib Cabdinaasir Faarax Xalane ayaa waxa uu ku dhawaaqay in guddoomiyaha rasmiga ah uu noqday Madar Axmed Geelle, maadaama musharaxii la tartamayay ee Farxiya Khaliif Axmed ay goobta uga dhawaaqday in ay ka hartay guud ahaanba tartanka.
Codbixintii xaalad baa ka soo hormartay, xaaladaasoo ah in xibin u sharaxayd golaha dhexe ay ka tanaasushay. Sidaas daraaddeed, si sharciya guddoomiyaha golaha dhexe waa Madar Axmed Geelle. Wejiga labaadaan rabna inaan galno waxa waaye waa guddoomiyaha golaha fulinta oo ay u sharaxan yihiin Mudane Cabdulqaadir iyo Mudane Bashiir. Waxaan rajaynayaa inaad si wanaagsan codkiina u bixisiin, insha Allahuna waxaan shaacin doonaa markii natiijadu dhammaato golaha fulinta qofkii ka soo baxa, laakiin si rasmiya guddoomiyaha ahna guddoomiyaha ururka Jeelis 2020-21 waa Madar Axmed Geelle.
Sidoo kale waxaa la guda galay codbixinta musharaxiinta u taagan golaha fulinta. Markii codbixintu ay soo dhammaatay ayaa mar kale waxaa natiijada ku dhawaaqay Cabdinaasir Xalane, guddoomiyaha guddiga doorashada.
Golaha fulinta waxaa ku tartamay walaalkeen Bashiir Axmed Aadan Cali iyo Cabdulqaadir Siciid Faarax. Sida aad ula socoteenba, codadkii waa tii ay soo dirsadeen laba wakiil oo codadkooda u kala tirinayay. Cabdulqaadir Siciid Faarax wuxuu helay 27 cod, Bashiir Aadan Cabdulle wuxuu helay 27 cod. Sidaas daraaddeed codadku waxaa u malaynayaa tarees dheer ma jirto. Guddigu waa tashi uu la yeeshay musharaxiintii lagu weydiistay in doorashadii lagu celiyo. Labadii walaal ee musharaxiinta ahaa waxay soo gudbiyeen inay isku tanaasuli doonaan. Sidaas daraaddeed Bashiir Aadan Cabdulle wuxuu noqday tanaasulaha doorashadii meesha ka dhacday. Cabdulqaadir Siciid Faarax ayaa ah guddoomiyaha golaha fulinta 2020-21.
Madar Axmed Geele oo ah guddoomiyaha cusub golaha dhexe, Cabdulqaadir Siciid Faarax oo isaguna ah guddoomiyaha, ayaa halkaasi waxa ay ka jeediyeen hadal kooban oo ay ugu mahadcelinayeen xubnihii soo doortay.
Dhammaantood dadka hore soo shaqeeyey meel fiican ay soo gaarsiiyeen, waa meesha ugu sarreysay ee urur dhallinyaro ee Jildis uu gaaro. Anigana waxaan ballan idinkaga qaadaa, insha Allah, in aan kasii ambaqaado meeshay raggaas geeyeen oo aan geeyo meesha ugu sarreyso oo hankayga ah.
Walaalaha sharafta mudan oo meeshan codka ku dhiibtay, kuwa ii codeeyey iyo kuwa ii codeenba, intaba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Aad baan u mahadsantihiin dhammaan walaalaha sharafta. Sida guddiga doorashada iyadoona hawshaan qabaqaabinayana aad bay ugu mahadsan yihiin, waana mahadsantihiin dhammaantiin. Waa hawshaan la ii doortana waxaan rajaynayaa sida la iigu idmaday inaan uga shaqayn doono.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi hadal dardaaran ah oo kooban ka jeediyey Sugaal Xayla Tarax oo ahaa guddoomiyihii hore ee ururka Jilis, waxa uuna kula dardaarmay guddoomiyaasha cusub in ay shaqadooda sii wataan uuna la shaqayn doono.
Aad baad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii maantay waxay ii tahay farxad gooniya inaan xafladda noocaana joogo oo munaasabaddan aadka u quruxda badan. Guddoomiyaasha hadda la doortayna waxay haystaan jaanis aan annagu hore u haysan. Maantay madal aad iyo aad u weyn baa lagu doortay. Waxay haystaan fursado badan. Waxaa la rabaa fursadahaas dadka inay uga faa'iideeyaan.
Ugu dambeyntii, Soocad Cabdulqaadir Gorod oo ka mid ahaa marti sharaftii dusha kala socotay doorashada iyo Cabdifataax Cigaal ayaa iyaguna waxa ay bogaadiyeen hanaanka doorashada iyo sidoo kale daahfurnaanta ay u dhacday.
Ayaan awalan u mahad celinahayaa. Marka labaad waxaan u mahad celinahayaa dadka arrintan munaasabaddan quruxda badan soo qabanqaabiyey, guddiga Jildis iyo madaxdooda. Run ahaantii arrin lagu farxo oo aad u qurux badan bay ka shaqeeyeen, wax lagu daydana mudan. Markaan anugu aad u qiimeeyey, maba la odhan karo calashaan urur yar oo jafo ka yimid baa munaasabaddan saana qaban kara. Nidaam dawliyaha lagu qiimayn karaa run ahaantii.
Dadkoo badan awgiisii wakhtigoo dheeraaday. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Runtii waa wax aad loogu farxo, waa wax lagu daydo sida quruxda badan ee tanaasulka isugu sameeyeen labada guddoomiye. Waa wala guulaysteen labadoodaba.